Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow taxanaha Maria iyo Mustafa. Laakiin marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa shalay oon maqneen, mashquul ayaana qabsaday, laba muuqaal ka badan waan soo gelin weynay. Laakiin maanta jadwalkii hore aad u taqaaniin ayaan si kusoo laabanay oo Maria iyo Mustafa, Herjaaya, Jecel Dilaama Noqda, Jinnigii Sixirka iyo musalsalo kale oo xiise leh waan soo gudbin doonaa. Kanaalka la socda fadlan, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleetana aan ku bilowno Mary iyo Mustafa falanqeynteeda. Falanqeynta Mary iyo Mustafa marka af Soomaaliya af Turki aan kala saarno. Af Turkiga waxaan maraynaa ama hadeer bilaabaynaa xalqada toddobaad ayaan bilaabaynaa. Marka xalqada toddobaad oo dhan ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Xalqada toddobaad oo Turki ahaan waxay ka kooban tahay 2 saacadood iyo 21 daqiiqay ka kooban tahay. Af Soomaaligeedana waxay u dhigantaa xalqada 31aad ilaa xalqada 35aad oo Astaan Drama aad ka daawataan. Haddaba shantaasi xalqo Astaan Drama aad ka daawan doontaan toddobaadka dambe oo xalqada 31aad ilaa xalqada 35aad inta u dhexeysa ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Turki ahaanna waxay u dhigantaa xalqada toddobaad ayay u dhigantaa. Haddaba aan bilowno xalqada toddobaad ee Turki ahaan ama xalqada 31aad. Waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Mary ahayd oo taagan albaabka. Mustafana gaarigiisii ayuu ku yimid. Gonja haweeneydii kale ayay la hadlaysay. Mary waxay maqashay markaasi in gabadha yar ee Maleyka ah aysan ka mid ahayn qoyskan oo nin kale uu ka dhalay Gonja. Sirtaas weyn ayay Maria maqashay. Mustafa Maria wuxuu u waday meel muqaayid ah inay kusoo wada sheekaystaan, markaas uu qalbigeeda iyo maskaxdeeda soo dejiyo. Laakiinse sirtan ayay maqashay iyadoo awal hadal kale ee Gonja u sheegtay maskaxdeedii ku mashquulsaneed. Markaasi Maria markay albaabka sii gali rabto, Gonja ayaa si hoose ula hadli doonta. Waxay dhahaysaa, "Maria, arrinkan ha sheegin, waa ku baryaa, shib dheh," ayay dhihi doontaa. Laakiinse Maria jalaq uma siinaysa hadalkaasi, gaarigii ayay galaysaa. Markay gaariga gasho waxaa wadi doona Mustafa. Meel muqaayid ayay tegi doonaan. Muqaayadii markay tagaan, intay waddada kusoo jiraan ayuuba Mustafa shakin doonaa. Wuxuu leeyahy, "Maxay tahay isbedelkan kugu dhacay? Maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa la walwalsan tahay? Maxaad ka fikiraysaa?" Waxay dhihi doontaa, "Meel aan fadhiisano inawad, kadib anaa wax walba kuu sheegi doonay." Goobtii markay tagaan, Gonja guriga ayay gali doontaa. Aad iyo aad ayay u walwalsan tahay. Waxay raadinaysaa lambarka Maria iyo qaabkay kula hadlayd Maria inay arrinkan ka hor istaagto si aysan Mustafa ugu sheegin. Taleefaankii Shaahin xaaskiisii ayay baari doontaa, lambarkiina ka heli doontaa. Kadibna Maria ayay wacaysaa. Maria oo Mustafa hadalkii u sheegi rabto oo dhihi rabto, "Malika walaalkaa ma dhalin, dhiiggiinana ma ahan, nin dadow ayaa ka dhalay Gonja," iyadoo dhihi rabto ayay Gonja soo wacayso. Markaasay dhihi doontaa, "Maria, fadlan ha sheegin in Malika aysan qoyskan ka mid ahayn, dhiigoodana aysan ahayn. Anii adiga aan wada hadalno, wax badan aan kaa qari ayaa jiraan. Fursad isi aan kuula sheekaysto. Markaas kadib adiga go-aan gaar haddii aad Mustafa u sheegaysid iyo haddii kaleba. Ugu horeyn anii adi inaan wada hadalno intaadan Mustafa u sheegin ka hor, fursadaas isii." Marina way ogolaanaysaa. Mustafa way ka qarinaysaa arrinkii, dib ayay u dhigaysaa. Haddaba Mary iyo Mustafa meeshaas markay waqti ku wada qaataan, way soo bixi doonaan, gurigay imaan doonaan. Dhinaca kaleeto Gonja gabadheeda yareed ayay dirdiraysaa. Waxay leedahay, "Aabbaha waxaa naga kaxaysatay naagtan Mary ahay guriga timid, anigana way iga wadatay, adigana way kaa wadatay. Waxayna doonaysaa inay toos nooga wadato, gurigan dhanna ka wadato." Gabadhii Malika ahayd cuqdad ayaa gali doonto. Dhinaca kaleeto Gonja way soo baxaysaa. Waxay la kulmi doontaa ninkii Qaalib saaxiibkiisii ahay ee Qaalib la shaqeynayay ayay la kulmi doontaa. Ninkaas iyo Gonjana saaxiibtinimo hore ayay ka dhexaysay, xiriir hore oo qarsoodi ayay ka dhexaysay. Ninkaasna Gonja aad ayuu u jecel yahay, ilaa haddana kama uusan samrin. Waxay dhihi doontaa, "Miya caawinaysaa?" Wuxuu dhihi doonaa, "Haa, waan ku caawinayaa. Waxaan doonayay inaad Maariye ka takhalustid oo gebi ahaanba aad dunidan ka masaafurisid. Qorshe samey, fikir," ayay leedahay, "garab isii. Qorshihii aad Maariye kaga takhalusi lahayd kasoo fikir, waan wada kulmaynaa maalin kadib." Sidii ayay kaga soo tagaysaa. Maariye iyo Mustafa gurigii ayay imaan doonaan, balse Maariye keligeed ayaa imaan doonto, waayo Mustafa howl ayaa loo taleefan ayaa loo soo diray, howl degdeg ah ayuuna aaday. Howshaasna wax kale ma ahan, khasaare loo geystay ayuu soo ogaaday oo reerkoodii fiyoore iyo beer iyo waxbaa laga jafay, waxaana ka u geysteen qoyskii kale ee cadowga ku ahaa ay ka dhashteen Qaalib iyo Nihaad.
Odayga qoyskaas ayaa ka dambeeyo ee Hashmid la dhahay iyo wiilkiisa Qalib ayaa wax walba qasayaan, waxayna rabaan inay qoyskan ka argoostaan maadaama Mustafa uu guriga keenay gabadha Maariye ah. Arrinkaas ayay ka xanaaqsan yihiin, wax walbana way qaseen, ganacsigii qoyskanna way qaseen. Haddaba Maariye markay guriga timaado, gabadhii Maleyk ahayd ayaa soo weerari doonto xilli Nadiira ay meesha joogto. Markaasay caloosha fiirkaga dhudhufan doontaa. Gabadhii Maariye ahayd way naxi doontaa. Maleyka oo yar waxay dhihi doontaa, "Gurigeena ka tag, aabihii maxaad ku ag dhigay? Maxaad aabihii ka rabtaa? Gurigeena noo dhaaf, gurigan ka tag, ma joogaysid," iyo hadalla noocaas ah. Maariye qolkeedii ayay iska geli doontaa. Nadiira ayaa soo wadeyso oo dejin doonta. Waxay leedahay, "Waa gabar yar, ha u sabar, u dulqaado, waxba ha u arkin." Dhanka kaleetana Maleyka waxaa soo wadi doono oday Qudrad oo uu dejin doonaa gabadhii, wuu maslaxayn doonaa. Markuu gabadhii maslaxeeyo ayuu kasoo tegaya, wuxuu imaan doonaa Maariya, wuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay, "Maleyka waa caruur yar, adduunyada aabaheed iyo hooyadeed ayay ka fiirsataa. Aabaheed dhabta ahana oo Mustafa walaalkiis ahna wuu geeriyooday. Waxaan kaa codsan lahaa inaad u sabartid oo u dulqaadatid intay ka weynaanayso. Markay xoogaa yara weynaato oo caqligeedii uu kordho ama uu koro, markaas ayay wax walba fahmi doontaa iyo xaaladda gurigan ka jirto. Intii intaas u dulqaado." Waayahay ayay dhihi doontaa. Waayo Mary arrinkan kuma socdo ee waxay ka walwalsan tahay gabadhan yar ee maskiinta ah oo xitaa aan ogeyn in qoyskan aysan ka dhalan, aabaheeda dhabtaana cidda uu yahay aysan ogeyn. Arrinkaas ayay ka walwalsan tahay gabadhii Maariye ahayd. Dhinaca kaleeta waxaana la tusi doonaa Mustafa oo taleefaan usoo diri doono. Taleefaan ayuu usoo dirayaa walaalkiisa Shaahin. Wuxuu dhihi doonaa, "Walaalow, beerteeni iyo waxay ganacsigeeni waa la qasay, waana la khasaariyey, dadkaas ayayna ka dambeeyaan, si toos ayaan gurigooda ugu socdaa." Markaasuu Shaahin dhihi doonaa, "Keligaa ma aadi, sida anigana waan ku imaanayaa." Laakiin oday Qudrad ayaa maqlay hadalkaasi. Wuxuu dhihi doonaa, "Anigana waan idin raacayaa. Sidee Mustafa uu hadalkaas iiga qarin karaa?" Waayo Mustafa wuxuu dhahay aabbaha u sheegin. Haddaba saddexdoodii waxay imaan doonaan gurigii reerkii kale iyo reer Qaalib iyo Nihaad, gurigooda ayay imaan doonaan. Halkaas ayaana meeshaas wuxuu ka dhici doonaa muran weyn iyo xanaaq weyn. Xitaa oday Qudrad wuxuu u gacan qaadayaa odaygii kale iyo Hashmid ahay. Wuxuu dhihi doonaa, "Gurigayga ma amaan ii siisid, ma ganacsigayga faraha iiga qaadid?" Hadalla noocaas. Meeshaasna hanjabaad weyn ayaa ka dhacayso. Ugu dambeyn Mustafa aabihiisa iyo walaalkiisa ayuu meesha kasoo wadayaa. Markuu soo wado, gurigii ayuu keenayaa. Markuu guriga keenana, halkaas ayay ku fikri doonaan xaalka sidii ka dhigan lahaayeen. Haddaba iyadoo sidii loo joogo, Gonja ayaa meesha imaan doonta. Waxay leedahay, "Idinka problemyadiina gaarka ayaad ka fikiraysaan, aniga laakiin dhibka i haysta kama fikiraysaan miyaa? Ninkaygii ayaa naag kale guriga lasoo keensaday oo qol gooni ah la degay. Gabadhaydii aabaheedii way la'dahay, habeen iyo maalin oohin ayay ku jirtaa." Markaasuu Qudrad dhihi doonaa, "Wiilkayga Mustafa, dhegeyso, caaw wixii ka dambeeya waxaad la saaxanaysaa Malika, sidaas la soco." Mustafa ayaa marka hore isjiidjiiday, laakiinse wuu ogolaan doonaa. Habeenkaasna wuxuu la seexan doonaa gabadhii Malayka ahayd. Arrinkaas waxaa ku farxi doonta Gonja. Gonja xilli hore ayayba isdiyaarisay, intay qubaysatay, iscarfisay. Markaana waxayba iska dhigaysaa nin haweeney ninkeedii usoo hoynaya. Habeenkaas ayay iska dhigi doontaa. Markii qolka uu soo galo ayay ku dhegdhegaysaa, laakiinse wuu isdiidsiin doonaa, wuuna iska fujinaya. Wuxuu leeyahay, "Aniga qolkan waxaan usoo galay Maleyka darteed, iyadaana la seexanaya." Gudaha ayuu sii galay. Markuu sii galo gudaha, gabadhii Maleyka ahayd qolkeedii ayuu sii tegi doonaa. Dhinaca kaleeta Gonja ayaa rabta inay Maariye ka masiirsiiso. Qolkii Maariye ayay soo galaysaa. Markay soo gasho ayay leedahay, "Waxaan raadinayaa cadaygii Mustafa, ilkaha uu ku cadaysanayay, buraashkiisii ayaan raadinayaa." Markaasay leedahay, "Buraashku mar hore uu qaatay." "Saas miyaa? Waanba ilaaw." Mustafa xusuusta ayaa ka luntay. Waxay tusinaysaa labiska ay qabto oo ah labiskii jiifka iyo sida ay isku diyaarisay. Waxayna rabtaa inay ka masiirsiiso Maariye oo Maariye ay maskaxdeedii iyo tashwiish isgeliso, isdhahdo, "Talow Mustafa macaawa miyuu la seexan rabaa gabadha Gonja ah?" Halahaas bes ayay rabtaa. Markay soo baxday, albaabka kasoo baxday, leedahay, "Wallay Maariye, hurdo la-aan waan kugu ridi caawo." Gudaha ayay soo gali doontaa. Markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa Mustafa oo hurdo. Maariye hadba dhinacay habeenkaasi u soconaysaa, hurdo ma leh. Taleefaankii Mustafa soo wacaysaa ama fariin qoraaleed usoo diri doontaa iyadoo dhahayso, "Waan seexday, habeen wanaagsan gacaliye." Laakiin uma soo jawaabayo, isagoo wuu hurdaa. Qoraalkii waxaa arki doonta Gonja. Gonjana waxay leedahay, "Maria, maseer la gubacaaw, hurdadii malihidi, waan kuu jeeday." Maria sidii ayay habeenkii gelinkii dambe in cabaar hawaaberigii markuu soo dhow yahay ayay seexanaysaa. Mustafa markuu subaxdii soo kaco, wuxuu qolkii Maria ayuu soo galayaa. Markaasuu leeyahay xalay, way soo kici doontaa iyadana. Waxay leedahay, "Xalay maxaad iigu soo jawaabi weysay fariinteyda?" Wuxuu dhahayaa, "Waan hurdayay, sidaan Maleyka buugga uga akhrinay, sheekooyin oo sheekeynay, hurdo i qabatay, waana seexday, waxba ma kala ogeyn." Markaasay leedahay, "Xalay wax kale ma sameynin miyaa?" Markaasuu fahmaya inay masiirsan tahay, wuu qosli doonaa. Wuxuu leeyahay, "Soo bax, arrin lama filaan ayaan kuu hayaa." Wuu soo wadayaa, banaankuu keenayaa, gaari hadiid ah ayuu usoo iibiyey. Wuxuu leeyahay, "Xaaskayga inay tagsi soo raacdo markay meel aadaysa ama tagsi ku imaato ma doonayo. Hadda wixii ka dambeeyay furahan dhab dheh, gaarigan adiga iskale, hadiid ah, waa gaari casaan ah, qurux badan." Wuxuu dhihi doonaa, "Adiga iskale, meesha doonta ku wado, xilligaa doontana qaado." Aad iyo aad ayay u farxi doontaa. Waxay leedahay, "Soo bax, waan soo tijaabinaynaa gaariga ayaan wadanaynaa." Gaarigii ayay geli doonaan. Waxaa arki doonaan markaasi Gonja ayaa arkaysa oo sii maseeraysa. Waxay dhihi doontaa, "Gaarigan waan qaribi doonaa, Maria, gaarigan dambana ma wadi doontid, maanta iska wad, maalin kale ma wadi doonta," ayay dhihaysaa. Goobtiina way ka tegaysaa iyadoo la balansan ninkii ay la heshiiso oo shirqoolkii Maria loo dhigay. Dhinaca kaleeta, xaaska Shaahin waxay ka maseertay iyadana baabuurkan cusub. Qolkeedii ay galaysaa. Waxay leedahay, "20 sano ayaan naagtaada ahay, weligaa gaari imiyaad ii iibisay?" Mustafa isagoo Maariya weli guursanin ayuu gaari u iibiyey, maanta waad u jeedaa. Shaahin ayay ku qaylinaysaa. Shaahinna wuxuu dhahayaa, "Adi gaari see yeelaysaa? Banaanka ma u baxdi, guriga lay joogtaay, gaari maxaad ku falay?" Waxay leedahay, "Hawaanba waa rabaa, horteydu ii yeelay, waa fiirsanaa," ayay dhihi doontaa, waana muuqaal shactiraa. Wuxuu dhihi doonaa, "Haddii sidaas tahay waan kuu iibinaya ee buuqa iga dhaaf." Haddaba Shaahin isaga naftirkiisa sir kale ayaa u qarsoon. Waxaad moodaa inuu xaas kale leeyahay ama gabar kale uu shukaansado. Uu taleefaan ayuu mar walba kula hadlaa. Gonja iyo ninkii way wada kulmi doonaan. Markay kulmaan, Gonja waxay leedahay, "Dhegeyso, anigaa qorshe fiican kuu hayo. Mary gaari cusub ayuu Mustafa u iibiyey. Gaarigaas ayaan rabaa inaad fariinka ama bareega u jarto si Maariye ay markaasi shil u gasho. Shilkaas markay gasho, waxaa la dhihi doonaa shil qaab shil ah ayay u geeriyootay. Ani adigana cid naga shekanaysa ma lahan." Qorshahaas ayuu isagana ku rayaaqayaa. Sidii ayayna ku heshiinayeen, goobtiina way kusoo kala tegi doonaan. Markaasaa waxaana la tusayaa gabdhihii qoyska oo kale ahaa Zeyno iyo Nisan. Nisan waxbarashadeedii ku mashquulsan tahay, Zeyno iyadana waxay ku mashquulsan tahay wiilkii ay jecleed sidii kusoo jiidan lahayd. Waxay ogaanaysaa in markaasi xafladii ay jirto. Way soo bixi doontaa, waxaa laisku diyaarinaya iskuulkii. Marka waxay ogaanaysaa in xaflad jirto, xafladaasoo wiilka ay jeceshahay saaxiibkiisa dhalashadiisa ay tahay uu ka qayb gali doono yarkaasi. Markaa Zeyno waxay ku qasbaysaa Nisan inay iyadana raacdo, oo waxay leedahay, "Nisan, adigana waad i raacaysaa, eedo." Inkastoo Nisan isdiidsiinayso, marka dambe way ogolaanaysaa. Markaasi waxay rabaan inay odaygii Qudrad ahaa fasax ka qaataan, oo Nisan aabaheed waaye, Zeynona awow ayuu u yahay. Odaygii marka u yimaadaan wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay, "Cid baxaysa ma lahan, xaflad habeen la aadayna ma jirto, ee meel fadhiyo, qolkiina gala, waxbarta." Sidaasi ayay markaasi ku caroon doonaan, laakiinse Zeyno ma yeeleysaa, "Waanba waan bixinaa," ay dhihi doontaa, weliba si dhuumasho leh. Dhinac kaleeto, Qudrad isagoo meeshii fadhiyo, waxaa guriga soo galaysa ama imaanaysa haweeneydii Meeriye adeerkeedii uu qabay ee la dhahayay Fariixa. Fariixa markay timaado, oday waxay codsanaysaa in gurigan shaqo laga siiyo, bacdamaa ay gurigii ka tagtay duqdii ka shaqeynaysay ee shaqaalaha ka ahayd, Gonjana ay ka erisay. Waxay leedahay, "Booskii haweeneydaas ayaan galayaa, cunto karinta aad iyo aad ayaan uga fiicanahay." Qudrad ayaa dhihi doona, "Dee sidaas tahay, tijaabaan kaa qaadaynaya, bal orod kushiinka galo, waxaan cunna inoo keen." Sidii ayay markaasi maqbadii waxay gali doontaa kushiinkii, waxay diyaarinaysaa raashinkii. Dhinaca kaleeto, Mary iyo Mustafa ayaa guriga imaan doonaan. Albaabka hortiisii ayagoo isku dhagan ayaa Gonja arkayso.
Waxayna dhihi doontaa Maria, waqtigaadu uu dhow yahay, maalmahan iska raaxayso, iska baashaal, goordhow adduunyadaha ayaan kaa musaafirin doonaa, saasay leedahay. Kadibna Maria iyo Mustafa gudaha ayay soo galayaan. Miiskii cunada oo la bedelay, meel qurxana laga dhiga ayaa laiskugu wada imaan doonaa qoyskii oo dhan. Halkaas markay imaadaan, meesha ay ku wada cunteynayaan. Duqdii ayaa la arki doonaa oo guriga timid. Mary iyo Mustafa way arki doonaan, waxayna dhihi doonaan, "Halkan miyaad ka shaqo bilowday?" "Haa," ayay leedahay, "booskii haweeneydii halkan ka shaqaynaysa ayaan galay. Mr Qudrad ayaana garab isii, anigana waan aqbalay shaqadan." Ayadoo sidii loo wada joogo, markaa cuntadii markii la dhammaysto, Shaahin iyo Mustafa iyo sidoo kaleeto odaygii way israaci doonaan, shaqay aadayaan. Meesha waxaa kusoo hari doonaan Mariya iyo weliba gabadhan kale ee Nadi Gonja ah. Mariya markaasi waxay 2 maalmood siisay fursad ah Gonja. Waxay tiri, "2 maalmood ayaad fursad haysataa. Haddii aad Malika runta u sheegi weysid, aniga ayaa runta u sheegaya, qoyska dhanna way ogaanayaan. Marka labadaas maalin ayaad fursad haysataa. Labadaas maalin gudahooda waa inaad gabadha Malika ah u sheegtaa aabaheeda cidda uu yahay iyo halkay kasoo jeedo." Arrinkaasna Gonja way aqbashay. Labadii maalin fursadda waxay rabtaa isla labadaas maalin inay Mariya ku disho. Waayahay, ayay dhihi doontaa. Jaliin been ah ayayna u sameynaysaa gabadha Mariya ah. Oday Qudrad wuxuu doonayay inuu argoosto, uu ka argoosto qoyskii cadowga ku ahaa ee Qaalib iyo Nihaad ay ka dhashteen. Markana Shaahin ayuu qorshe la degay. Shaahin ayaa ciidan soo wadan doona. Beertii ay lahaayeen oday Maxamed Hashmid iyo Qaalib iyo dadka qoyskaas oo dhan, beertii ay lahaayeen ayaa la gubayaa. Inta gaas iyo bensiin lagu furo ayaa dab la qabadsiinaya. Beertii oo dhan way guban doontaa, khasaaro weyn ayayna la kulmayaan qoyskii kale. Qudradna arrinkaasi argoosi ayuu u sameeyey. Dhinaca kaleeto, Gonja ayaa u imaan doonto aabaheedii. Waxay leedahay, "Aabba, waad mahadsan tahay, waayo fursad isi ayaan ku dhahay, fursad imaadaysiin waad idaba martay, qoyskeena ganacsigoodii ayaad ku tumatay. Marka aabba, aniga waad i gacan dhaaftay, waad mahadsantahay," ayay leedahay, iyadoo ka xun wuxuu aabaheed sameeyey. Markaasuu dhihi doonaa, "Ma waxay rabtay inaan adiga kaa warsugo? Aniga talaabo waan qaaday, mar walbana talaabo waan qaadi doonaa, adiga dartaadana wax walba u sameeyey." Dhinaca kaleeto, Mustafa wuxuu guriga soo weerari doonaan habeennimo Qaalib iyo aabihiisii oo isla jiraan. Qaalibna biskoolad ayuu wataa. Wuxuu u maleeyaa in Mustafa waxaan oo dhan uu sameeyey oo Mustafa qasay oo beertoodiina Mustafa gubay. Markaas Mustafa oo guriga imaaday ayaa markaasi xabad lagu qaban doonaa, laakiinse waxaa is hortaagi doonta Gonja. Waxay leedahay, "Aniga idil intaad ninkayga dili lahayd. Mustafa wax uu sameeyey ma lahan." Mustafana sidaas wuxuu ku ogaaday in aabihiisii uu dabamaray isagana, waayo Mustafa aabihiis wuu la hadlay, "Aaba, argoosi sameynin arrinkan, aniga xalinay," ayuu dhahay. Laakiin si Qudrad hoos ayuu wiilkiisii Shaahin kala tashtay, waxaan oo dhan ayuuna sameeyey, beertoodii ayuuna gubay cidani. Haddaba Heshmed iyo Qaylib iyagoo caraysan ayay goobtii ka tegi doonaan. Markay goobta ka tagaan, Mustafa isagana waa caraysan yahay, guriga ayuu galayaa, wuxuu u hoynayaa habeenkaasi Malika sida qorshaha aaba. Maariya iyadana qolkeedii ayay iska jiifan doontaa, iyadoo ka walwalsan caawa waxay dhacay iyo Mustafa siduu u sigtay. Habeenkii sidaas iyadoo u walwalsan, subaxdii way soo kacaysaa, xanuun ayaa qaban doona, dhiig ayay dhiig bixi doontaa gabadhii Maariya ahayd, maadaama uur ay leedahay. Waxay wacan doontaa markaasi haweeneydii muqaayada ka shaqeynaysay Rayhana ahayd. Waxay dhihi doontaa, "Rayhana, cid kale ma lihi, adigan ku leeyahay, waan dhiig baxayaa, guriga iigo imow, isbitaal ayaad igeynaysaa." Way u imaanaysaa, isbitaal ayay u wadi doontaa. Markaasi waxay leedahay, "Mustafa maad u sheegtid?" Mustafa wuu hordaa, haqasin, Malika iyo la joogaa, uu dejinayaa, gadaal ayaa loogu sheegi doonaa. Laakiin isbitaalka markay geysa iyo Mustafa wacaysaa Rayhana. Taleefaankii markay wacday dhihi doontaa, "Mustafa oo meesha kasoo carar, gabadhii Maari ahayd way dhiig baxaysa, isbitaal ayaana geyso, orod." Mustafa sidii ayuu kusoo ama bixi doonaa, laakiinse gaarigii Maariye ayuu qaadanaya oo meesha yaala. Gaariga Maariyena bariika ama fariinka ayaa loo jaray. Ninkii ay Gonja la heshiisa ayaa soo baxay habeennimo. Markaasi bariika iyo jaray. Wuxuu islahaa subaxdii marka la gaaro, isagii Gonja waxay islahaayeen subaxdii marka la gaaro ayay Maariye gaarigan qaadan doontaa, sidaas ay gaariga markay ku wadatana shilku galaysaa ayaa lislahaa, oo sidaas ay Maariye ku dhimanaysaa. Laakiin Maariye gaarigaas ma aysan galin, gaarigii Rayhana ay lahayd ayay gashay, xanuun ayaa hayay, kaas ayaa lagu waday. Mustafa oo walwalsan oo Maariye way dhiig baxaysaa, isbitaala la geeyay la dhahay, soo ordayna wuxuu arki doonaa markaasi gaarigii oo banaanka yaalo Maariye lahayd. Kaas ayuu dalaq dhihi doonaa.
Gonja ayaa daba socota oo leh, "Mustafa, gaariga ha galin, Mustafa u keedi." Isagoo iyadoo leh ayuu sidii xoog ku gali doonaa. Iidan gaarigeedii ayay kasoo daba qaadanaysaa. Qoyskii oo dhan waxay ogaanayaan in Maari isbitaal la geeyey ayna dhiig bixiso. Qudrad, Shaahin sidii ayay kusoo bixi doonaan iyo Nadiiraba. Gaari kaley soo qaadanayaan, iyagana isbitaalka ayay toos usoo aadi doonaan. Waxaa isbitaalka kusoo hormari doonaan Shaahin, Qudrad iyo weliba Nadiira. Markay isbitaalkii imaadaan, xaalka gabadha ayay ogaanayaan. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, "Gabadha xaalkeedii way fiican tahay, cunug ayaana caloosha ku jiro, wiil iyo gabar wuxuu yahay waa lakala ogaan karaa, waana wiil." Qudrad ayaa aad iyo aad u farxi doonaa marba hadduu ogaado in uurka Maari ay leedahay uu yahay wiil. Markaasi wuu farxi doonaa, wax badan ayuuna sugayay inuu wiil u dhashto, wiiluu awow u yahay. Sheekada iyadoo sidaas tahay, waxaana la tusayaa Mustafa oo gaarigii wado. Gaarigii brake ma leh ama fariin ma leh, meel cidlo ayuu gelin doonaa. Markaasi gaarigii wadadii saxdeedu ka leexin doonaa si uusan shil u galin oo gaari kale uga hor imaanin. Gonja way daba socota, inay badbaadiso ayay doonaysaa. Gaarigii siduu u socdo oo u socdo, wuxuu afka la geli doonaa derbi weyn, dhagax weyn ayuu afka la geli doonaa. Sidaasuuna Mustafa shil ku galayaa uuna ku sooxi doonaa. Gonja ayaa markaasi Mustafa gaariga inay kasoo saarta isku dayeyso. Kadib waxaana la tusayaa Mustafa aawa iyadoo leh gabadhii Maariyi ahayd. Waxaana la dhihi doonaa wadaduu kusoo jiraa. Nadiira ayaa banaanka usoo bixaysa, taleefan ayaa loo soo dirayaa. Gonja ayaa soo wacaysa, waxay dhihi doontaa, "Gonja, Mustafa wuu dhintay." Gonja oo ooynayso ayaa taleefanka kasoo wacaysa Nadiira, waxayna leedahay, "Walaashay Nadiira, dhegeyso, Mustafa wuu geeriyooda, shil ayuu galay, meydkiisu uu i horyaalaa, booliska ayaana meesha joogo, boolis badan ayaana meesha imaaday, baaritaan ayaana la wadaa gaarigii Mustafa. Mustafana meesha waa laga soo saaray, meyd waaye ayaana la leeyahay." Gonjana way oynaysaa. Maariya ayaa nixi doonto. Markii Maariya naxdan, dhulka ayay ku dhacaysaa. Kadib waxaana la tusi doonaa 2 maalin ayaa kasoo wareegatay qisada iyo waxyaabahana dhacayn dhan. 2 maalin kadib ayaana la tusayaa gurigii Mustafa oo tacsi taalo, dadkii oo dhanna ay wada ooynayaan. Mustafa ayaa markaasi tacsi loo sameynaya iyo duco. Mary isbitaalkii ayay joogtaa, waxay la yaaban tahay 2 maalin ayay kasoo wareegatay, ilaa haddana Mustafa uma imaan. Adeerkeed iyo xaaskiisii ayay la joogaan. Waxay leedahay, "Mustafa aaw?" Waxay dhihi doonaan, "Mustafa ganacsi, shaqo, safar yar ayuu u ambabaxay, wuu koo imaanayaa." Oo anigoo isbitaal ku jiro oo dhiig baxaya miyuu Mustafa intaanoo dhan iga maqan yahay? Macquul maahan ayaa leedahay, waxbaa jiro. Gabadhii Maari ahayd si dhoomaaleysa ayay isbitaalka kaga soo baxaysaa, taxi ayay soo qaadanaysaa. Waxaa soo dabagali doonaan oo ay kasoo fakatay adeerkeed, xaaskiisii iyo Rayhana. Maari gurigii ayay imaanaysaa, waxayba arkaysaa guriga oo dad badan buuxeen. Tacsi ayaa loo qabanayaa Mustafa. Meesha ayuu joogaa Mustafa tacsidaas loo qabanayo. Sidaas iyadoo loo wada joogo oo waxay arkaysaa oday Qudrad oo oonaya, sidoo kaleetana Gonja oo oynayso, dadkii oo dhan oo wada oynayaan ayay arki doontaa. Markaasi Maria way yaabaysaa, "Maxaa dhacay?" ayay leedahay. Markaasi Mustafa inuu geeriyooday ayay dareentay, oo isagana tacsida loo qabanayo, 2 maalinna ay kasoo wareegatay tacsidiisii, iyadana labadaas maalin isbitaal ku jirtay, waana laga qarinay. Markaasaa loo sheegi doonaa inuu Mustafa geeriyooday, shilna ku geeriyooday, arrinkan oo dhanna isaga loo sameynayo. Halkaasi Maariya afka furan doontaa, qaylo iyo cabaad way ooyin doontaa. Maariya aad iyo aad ayay ooyin doontaa maadaama loo sheegay inuu Mustafa geeriyooday. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Hadeer waxaan falanqeynay xalqadda 31aad ilaa xalqadda 35aad ayaan falanqeynay of Soomaali ahaan ah, laakiin Turki ahaan oo dhiganta xalqadda toddobaad meesha ayay ku dhammaan doontaa, ayadoo qoyskii iyo Maari ay u malaynayaan inuu Mustafa geeriyooday. Haddaba maxaa dhacay? Mustafa maronba uu geeriyoodo, taxanaha ma ka baxay bismiya, mise Gonja ayaa qorshahan ka dambeyso? Xalqadda sideedaad Turki ahaan, sidoo kaleetana af Soomaali ahaan u dhiganta xalqadda 36aad ilaa xalqadda 40aad ayaan ku falanqeynaynaa beri insha Allah. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.